Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhayo. Akhyaaray, waxaa igu dhacee daaf, daafka magaalada ka jira, anigana viruska itaabtay. Saa darteed marka waa maanta iyo xaalkayga ashma ahayn, sababto eh muuqaalka waada wargeysyada in la wadaagay, xataa kaas xataa rafaadan kusoo diyaariyay. Kana hadda xoogaa markaa yaro ronaado, indhaha isaga shubata tirshiliin iyo wax iyo cusbo iyo adiga uun qof daafahay waa taqaanaa, saa yaqaan si isku daaweeyey. Hadda alxamdulilah waa roone. Marka waxaan isdhahay saaxiibada bal muuqaalka laga gaarsiiyey, sidoo kalena fariin muuqaalka gaarsiiyey, sidoo kalena fariintan wacyigelina iga tahay daafka magaalada ka jiro ha loo diyaar garoobo, sababto ee saf waayo, wax uu dhaafayo male. Marka Allah naga wada hayo, intuu ku dhacana Allah ka caafiyo. Marka bal aan isla soconno daafkaas. Aniga waa taabtay, dadkan la mid ah. Marka saas ula socda asxaabay, inta uusan ku dhicinna Allah ka hayo, intuu ku dhacayna Allah ka caafiyo. Soomaaliya keliya maahana, ilaa iyo Afrika, Kenya, meel kastoo daafkaas ka jiraa. Qof walbo dabcan meeshuu dunida kaga nool yahay daafkaas ka warhayo, xaalkiis baa nala wadaaga. Reer African ka hadlaya, kulley Afrika baalkaas aad ugu jiraa. Marka daafku waa ihayaa, waaba ii cusub yahay, fresh ani ugu yahay, maanta keliya ahaya, maalmo kalena coming days inuu ahaan doono maya, laakiin hopeful waxaan rajeynaa inaan ka kaco. Marka aan isla soconnaba saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa qodobka ugu horeeya ee sheekooyin kubadda cagtii, waxyaabaha xoogaa soo fiiriyey. Markaan hadda janisel waxaan isdhahay asxaabta bal wax la wadaag. Ninkii Sven Goran Eriksson ahay oo dabcan Swedishka oo mar dhoweed la dhahay macalinkan waay aragga ah kansara kugu dhacayo, wax yara noloshaada ka har, ilaah qof kasta waqtigiisa haye. Mar dhaweed wuxuu sheegay Liverpool inuu jecel yahay ama ku riyoon jiray weligiis maalin maalmaha kamid ah tababarna u noqdo. Haddana LFC waxay shaaca ka qaadeen in Sven Goran Eriksson ay soo dhaweynayaan, uu noqon doono tababaraha haliyada kooxda Liverpool Legendska, ayuu dabcan maamuli doonaa kulan ee 23-ka bisha Maarso, waa bisha Maarso nagu soo foolo, hadda Febraayo ku jirnaaye, Anfield ka dhacay, Ajax wajahayaan ciyaar saaxiibtinimo. Sven Goran Eriksson Liverpool maamuli doonaa. Marka Liverpool ninkan odaga riyadiisa u rumeeyeen. Eriksson waa macalin weyn waayo, Lazio soo hogaamiye, xulka Ingiriiska guulo gaarsiiyo, respected figure ah, banooni qurux badan ciyaaro. Marka odaga waayeel waaye, kansarkaasa ku dhacay, dhaqaatiirta niyajabay ku rideen, waxay dhaheen wax badan ma siin oran doonta. Marka maalin dhaweed oo burqado wuxuu dhahay intaan banooni kusoo jiray halka waxaan dunida jeclaa tababarna u noqdo waan Liverpool. Marka hadda Liverpool waxay leeyihiin odayaasha legendiska kulankaas maamul 23-ka bishan ay Ajax la ciyaar doonaan, waa bisha soo socotay Mars, hadda Febraayo ku jirna, cafwan, raalli ahaada. Dhinaca kale saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa agaasimaha ciyaaraha kooxda FC Bayern Munich, mas'uulka lagu magacaabo Stefan Freund, wuxuu dhahay De Ligt waan ka warqabnaa xaaladdu ku jiro, ayadoo Arsenal iyo Man United baxbaxso diinadeen. Mas'uulkan wuxuu dhahay niyajab ku jira waan fahmi karnaa. Wuxuu dhahay annaga Bayern ahaan waa ku faraxsanaa De Ligt nala sii joogo, inkastoo wuxuu dhahay kooxda Bayern ciyaaryahan kasta uu joogo tartan laga rabo, taasna wuu ogyahay, asigana waa professional footballer, hadul qaatuu leeyahay. Laakiin kiiska intaasuu ka weyn yahay sida Sport Bild ee daabacis. De Ligt ma diidana tartan, laakiin wuxuu diidan yahay in uusan kalsooni ka haysanin macalinka lagu magacaabo Thomas Tuchel. Sidoo kalena uu ku dhahay qaabkan u ciyaara iyo maba kusoo bixi siduu dhe qorsheega. Marka De Ligt waa sababta ugu weyn uu doonaya Bayern inuu ka tago. Haddii Tuchel Bayern raacdeen waa laga yaabaa De Ligt inuu joogo, laakiin haddii sii joogo xagaaga ninkan way lumin doonaan Ajax iyo Juventus oo lagu soo ciyaaray. Dhinaca kale ciwaanada waa ka warqabteen, Maxamed Salah is back, uu soo laabtay, full training ayuu bilaabay tababarka Liverpool maanta kasoo muuqda, isagoo timihii xoogaa soo gaabsado, jaago isku jirta soo jartayoo Saalax oo fresh ah tababarka Liverpool kasoo muuqda. Xilli wuxuu usoo laabanaya Liverpool halgan ugu jirta ku guuleysiga Premier League hogaaminayaan, sidoo kale tana Europa League u bilaaban doono, League Cup final ee joogaan, FA Cup ay qayb ka yihiin. Saa darteed marka Saalax dhaawacii koobka AFCON iyo jabkii masaaridu kasoo qaaday meel iska dhigay, back to training, tababarku kusoo laabtay. Sidoo kale saaxiib yaal, sheekooyinka ugu dambeeya kubadda cagtan waxaa qaybka Sir Jim Ratcliffe. Guddoonka Premier League waxay xaqiijiyeen in 25% uu iibsaday kooxda Manchester United. Processkan November iyo December meelahaas uu ahay, laakiin aqbalaada inay aqbalaan guddoonka Premier League waqti u baaneed, baaritaan badan lagu sameeyey awgeed, hadda waa la aqbalay kambaniga Ineos Group in Manchester United ay iibsatay 25%. Tani waa confirm. Sir Jim Ratcliffe ee kooxda lagu magacaabo Nice oo dhankaasi Faranji ee ciyaarta French Ligue 1 kambanigiis waa iska leedahay, laakiin full authority-ga 100% United ninkaa ma gadanne, 25% keliya kooxda Manchester United iibsaday, waana loo ansixiyey. Saaxiibayaal, waxaan kala soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka Kylian Mbappe. Waxaa leeyahay kulanka Paris Saint-Germain ay wajahayaan kooxda Real Sociedad Arbacada qayb ayuu ka noqon doonaa. Faransiiskan lix kulan oo Champions League ciyaaray, saddex gool shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu ahay bedel aan la adeegsan kulankii ugu dambeeyay Paris Saint-Germain la ciyaareen kooxda Lille oo Jimcadii 3-1 ay kaga badiyeen. Sidaa darteed 25 jirkan waxaa leeyahay kulankaas waa la nasiyey jug yar uu qaba awgeed oo toddobaadka hore qoobka dhaawac kasoo gaaray kulan ee Brest la ciyaareen French Cup ayaa keentay kulankii Lille inuu seegay. Laakiin hadda macalinka lagu magacaabo Luis Enrique wuxuu leeyahay Mbappe waa diyaar, Arbacadana wuuna caawin doonaa, uu ka dhawaajiyay kulanka adag ee wajahayaan kooxda Real Sociedad lugta koowaad ee wareega 16aad Champions League. Ciyaaryahankana season qurux badan uu ku jiraa, 20 gool oo French League One shabaqa gaarsiiyey, saddex goolna wuxuu ka dhaliyay UEFA Champions League.
Marka waxay dooneysaa kooxda Paris Saint horyaalka hogaaminayso, 11 dhibcood ay ku hogaamineen, waxayna la ciyaaraan Sociedad ku jiraan kaalin toddobaad kala sareynta La Liga Spain, inay garaacaan oo ay dabcan u suuragal si sahlan ugu soo baxaan wareega sideedaad. Laakiin Sociedad ugu soo orodmaa group Inter iyo kooxa adag kula jira inay kasoo baxeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa akhyaara ciwaanada kubadda cagta qeybka ee Ole Gunnar Solskjaer wuxuu siiyey la talin mid ku filan weeraryahankiisii Marcus Rashford. Ole Manchester United soo maamulo, wuxuu qeybkay macallimiintii Rashford garab taagnaan jireen. Wuxuu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer ninkan ha isbedelo, sidaan wuxuu leeyahay uma wanaagsana, sababta waxaa laga warqabaa walaac badan laga muujiyay mustaqbalka Rashford, discipline aan uusan fiicnaan, wareegiisa badan, sidoo kaleeto waxaa badan baashaalkiisii meelo iska aadayo, adiga un waxyaabaha uu sameynaya wax professionalismkiisa u wanaagsan ma ahan. Mar dhawey Ten Hag laba jeer saddex jeer dhac intuu Ten Hag joogo Manchester United arrimahaas uu sameeyo, kooxda kasoo daha tababarka wareeg iska aado. Marka Ole wuxuu Rashford waxaa laga rabaa inuu responsibility qaato, qaladaadka uu galo wax ka barto, mar kaleetana ficil noocaas uusan ku celin. Manchester United dabcan waxay u baahantay weeraryahankan formkiisa inuu soo ceshto sidii hore bandhigiisa maahan. Inkastoo hadda kooxda guule ee gaarayso oo Garnacho, Rasmus Hojlund iyo Kobbie Mainoo ay wadaan, haddana Rashford saasee Erik ten Hag wuu ciyaarsiiyaa. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay Rashford oo macalinku ku garab taagan yahay, adna garabkiisa ka bixina, bandhigaaga sare u qaad. Unitedna kulanka xig waxay la ciyaari doonaa kooxda Luton Town 18-ka bishan December, 18-ka bishan Febraayo, kulan ka tirsan Premier League oo ay guul u baahan si ay ugu sii dagaalamaan afarta sare. Saaxiibayaal, kooxda Arsenal waxaa leeyahay Douglas Luiz priority koowaad ama ahmiyadda koowaad ay siin doona xagaaga siday kusoo qaadan lahayn ciyaaryahankan qadka dhexe ka ciyaaro, Aston Villa ka tirsan yahay. Gool dhaliyo waa xitaa xilli ciyaareedkan 7 gool shabaqa gaarsiiyey, penaltiga shabaquu ku hubsadaa, boxku ka qaraabtaa, saasay raacashadiis aad u wanaagsan tahay. Inkastoo Arsenal ay soo qaateen Declan Rice, sidoo kale tan qadkooda dhexe fadhiyo, haddana Arteta waxaa le xagaaga hadduu lumiyo Thomas Partey, priority koowaad wuxuu siin doonaa soo qaadashada ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Luiz, Braziliankan, sida haatan The Mirror ee daawaceyso. Waxaa isleeyahay Arsenal qadkeeda dhexe shub caadi noqon doona haddii Luiz iyo Declan Rice dhexda dhigtaana, Odegaard iyo Saka iyo Martinelli adduunkaas ka horeeyaan Arsenal. Marka hadda maara loola ayay waxaa isleeyahay awoodooda cirka sare sii geli kartaa. Saaxiib yaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee Barcelona. Baryahan haddii ciyaaritoy baadigoob ugu jirto, waxaa qasab ah inay free ku raadiyaan. Markaana Mario Hermoso oo qandaraaska kula jira kooxda Atletico Madrid gabagabaya ayay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan ciyaaryahankan teed wanaagsan. Athletic qandaraas kordhin wuu ka diiday, xitaa Juventus iyo kooxa kala duwana baadigoob ugu jiraan. Aston Villa xitaa way rabtaa, laakiin hadda journalista caanka Gerard Romero wuxuu leeyahay 28 jirkan daafaca dhexe ka ciyaaro Barcelona u badantay inuu ku biiri doono. Waxaana lagu wadaa Hermoso in uu bedelo Marcos Alonso kooxda iska fasaxeyso, iyo xitaa waxaa le Andreas Christensen oo asagana kamid a ciyaartoyda suuqa lasoo dhigan, waxaa laga yaaba bedel inuu noqdo. Marka Hermoso iyo Barcelona baadigoob ugu jiraan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla sheekooyinka Barcelona qeybka ee naadigan ciyaaraankooda Frenkie de Jong laba mid ayay hordhigeen: in xagaaga la iibiyo oo toos uu u baxo, iyo haddii kooxda uu sii jooga dib lagu laabto qandaraaska kula jiro ku eg Juun 2026. Qandaraaska dheerey, contractig wax ka bedel, 25 milyan oo euro ayuu sanad kasta qaataa. Barcelona dhabarjab uu ku yahay ninkan Holandeeska ah, waa u dhakan yahay markastoo baxal dhaana ma baxo. Laakiin this time waxaa la agaasima Deco iyo madaxweyne Laporta waxay dhahaan contractiga ay gaarsii ilaa Juun 2029. Sidoo kaleetan waxaa noo sameysaa mushaarkan walida naga qaadat, noogu naxariiseen, war hoos u dhig oo naga qaada, waxaan 25-ka lama aqbali karo, kooxda xaaladda ku jirta waa ka warqabta. Haddii aada taas ogoleenin kuma sii hayn karna niyahow, kooxda ka tag. Labadaas mid le waa. Marka asaa jawaab laga sugi doonaa, idinkana commentigiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii, ninkii odagaha Messi Argentina ku guraa kooxda Inter Miami, haddana wuxuu usoo qaaday Federico Redondo ayuu ka keenay dhankaasi gudaha Argentina. Federico Redondo waxaa aabow ah Redondihii aan naqaanay qadka dhexe kaga ciyaari jiray Real Madrid ee ahay dabcan mid kamid a ciyaartooyda well talentedka ah. Alla muxuu Redondo lugta bidix ku ciyaara, kubad u gadgadiyey kabtankii hore Real Madrid qadka dhexe ka ciyaari jiray. Markii dambena AC Milan kusoo biiray, maba calfan baa soo dhaawaci qaateen, dhaawac loo kaga tagay. Laakiin Redondo ninkii fiirsanayay 99-ka ilaa 2002-dii meelahaas iyo wuxuu ahaa mid kamid a ciyaartooyda Real Madrid ugu khatarsan qadka dhexe, Spanish oo well talented waa. Marka hadda wiilkiisiya banooni ciyaaraya dhankaasi Argentino joogaa. Marka Inter Miami wiilkan doortay Federico Redondo inuu ku biiro, wuxuuna kasoo tegay kooxda lagu magacaabo Argentinos Juniors. 8 milyan oo euro ku qaateen Inter Miami, qadkooda dhexuuna xoojin doonaa. Akhyaari, intaasaa idinka dabageenayay. Waxyaabaha kale ee soo kordha mar kale aan soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.